Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad adduunka ka joogtaan, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Waa kuma dilaaga qarsoon ee dalka Nigeria kaasoo gacanta lagu dhigay? Waa ciwaanka sheekada aynu kaga hadli doonno muuqaalkeena maanta. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro ee ku soo dhowaada xalqadeenna maanta. Waxaa si fudud loogu tilmaamaa dilaaga qarsoon waa arxanlaawe aqiro u diray dumar tiradoodu 10 ku dhowdahay, waana uu kufsaday 9 dumar ah ka hor inta uusan nafta dhaafin. Waa maxay sababta ku kaliftay falkan foosha xun dilaaga qarsoon ee dalka Nigeria? Inta aanan muuqaalka gudagelin, daawadaha sharafta leh, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto barteena YouTube-ka oo subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalkan haddii uu ku xiise geliyey aad like saarto si uu u gaaro saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Waddanka Nigeria oo ah waddan dhaca galbeedka Afrika, islamarkaana dadkiisu kor u dhaafeen 200 oo milyan, ayaa waxa uu caan ku yahay dhaqamo, luqado iyo diimo kala duwan. Waana waddan mashaakilaadkiisu ay badan yihiin haddii ay ahaan lahayd dhinaca faqriga, shaqola'aanta, daroogada, dembiyada, sixirka, musuqmaasuqa, wax isdabamarinta iyo wixii la halmaala. Waa waddan inta badan nin walba ninka uu ka dhaqaale badan yahay ku amartaagleeyo, dadka qaarna ay qabbaan u yihiin oo ay u dulaysan yihiin qoysaska taajiriinta ah, kuwaasoo xitaa booliska iyo maxkamadda sare ee dalkaasi laaluusha. Waxaa lagu tilmaamaa Nigeria waddan cilmiyo badan oo nin waliba uu noloshiisa u soo dhacsado qaabkii uu doono, iyadoo lagu tiriyo mid ka mid a dalalka ugu khatarsan marka ay timaado burcadda dhinaca internetka ee ku xeel dheer tiknolojiyadda, kuwaasoo gudaha dalka inta ka gudbeen qaaradaha caalamka hanti ka soo dhaca, iyagoo burcaddaasi bartilmaameedsada shirkadaha waaweyn iyo bangiyada dunida oo iyagoo gudaha Nigeria ku sugan soo jabsada akownada dadyow dalal horumara ku nool. Haddii aan u imaano mowduuceenna maanta ee ku saabsan dilaaga qarsoon oo gacanta ay kusoo dhigeen booliska Nigeria, kaasoo in muddo ah la baadigoobayay kadib markii ay ku caddaatay inuu kufsaday islamarkaana dilay 9 dumar ah. Gracious David West waa 40 sano jir, waa dilaa naxariis daran oo muddo ugaarsanayay haweenka jirkooda ka ganacsada ee Port Harcourt ee waddanka Nigeria, isagoo dumarkaasi geysan jiray hoteelada raqiiska ah ee ku yaala xaafadaha saboolka ah, kuwaasoo aan lahayn wax waardiye ah iyo kaamirooyinka CCTV toona. Kadib markii uu kufsado, waxa ay haystaanna ka qaato, ayuu halkaasi ku dili jiray. Marka uu haweenkaasi dilo kadib ayuu maro cad luqunta iyo sinaha uga xiri jiray, taasoo u ekaysiinaysay kuwo loo dilay arrimo diimeed, waayo waxa ay aaminsan yihiin Nigeriyaanku in mararka qaar dadka loo dilo si loo farxad geliyo ilaahyada ay caabudaan. Ilaah baa xumaan ka nasahane, taasoo runtii ah mid aad loola yaabo. Intaa loogama harin dilaaga qarsoon, waxaana ay ciidamadu sii wateen baaritaanadoodii markii ay soo baxeen dhowr kiis oo isku nooc ah iyo dumarkaasi isku qaabka loo wada dilay. Bilihii Julaay iyo Sebtembar ee sanadkii 2019-kii ayuu kiisas kale oo dil ahaa u geystay dumar uu hoteelada la seexday, waxaana ay ciidamadu ku guulaysteen in isla bishii Sebtembar ee sanadkii 2019-kii gacanta lagu soo dhigo. Baaritaan dheer kadib waxaa Gracious lagu xukumay in la daldalo kadib markii uu garsoore Enebelle uu ku helay caddeymaha kiiska naxariis darrada ah. Markii la wareystay dilaaga Nigeriyaanka ah ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in uu horay u dilay 6 dumar ah oo kale, kuwaasoo aan lagu helin caddeymahoodii. Sababaha ay boolisku caddeymaha hore u heli waayeen waxa ay ku sheegeen iyadoo aysan jirin cid soo wargelisay dilalkaasi iyo cid dalbatay in baaritaan lagu sameeyo. Dilalkan taxanaha ahaa ayaa ka caraysiiyey haweenka Nigeria oo sameeyey dibadbaxyo ballaaran oo ay booliska kaga dalbanayeen inay wax ka qabtaan xadgudubyada dumarka loo geysto. Ilaa 2000 oo qofood oo Nigeriyaan ah ayaa sugaya fulinta xukunka dilka ah, halka 10kii sane ee ugu dambeysay lagu fuliyey dil ilaa 7 dambiile oo keliya, sida ay ku waramayaan qolyaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha. Maadaama 40% dadka Nigeria ay sabool yihiin, waxaa adag in kiisas badan oo dil ah ay ehelada dadka wax laga dilay ku wargeliyaan booliska, iyadoo taa loo aaneynayo inaysan bahaysan hal senti oo ay bas ku raacaan si ay saldhigga booliska ugu wargeliyaan arrintan. Tiyo ay jirto qaarkood inay ka cabsanayaan inay dhibaato ka soo gaarto qoysaska kale oo ay dacweynayaan, sidaasna ay isaga aastaan meydadkooda.
Iyagoo aan gelin wax siin iyo jiimah. Waxaa intaasi inooga eg warbixintii aan kaga hadlaynay dilaaga qarsoon ee dalka Nigeria. Daawadaha qiimiga badan oo waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay gabagabada muuqaalkeena maanta. Walaal, haddii uu muuqaalkan ku xiiso geliyey, like saar. Haddii aadan hore noola jooginna, subscribe saar oo kusoo dhawow barteena YouTube-ka. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waa inoo beri iyo muuqaalkeena xiga, insha Allah.